Hogaankayga lagu daro inteedaba inaan jagooyinka banayno. Anigu dadka fikradda qaba baana inteeduba inaan iscasillo. Way guuldarrada xisbiga inteeda suma loo tirinaya, cid kale loo tirin maayo. Intii talada gacanta ku haysay soo maa min madaxweyne ilaa iyo xubin guddi fulineed oo inta xisbiga arrimihiisa ka talinaysay. Ceeb baanay nagu tahay intaynaanu sii joogno. Anigu iminkaan aaminsanahay inaan xubno caadiya noqono, la taliyaal noqono, odayaal noqono, mustambeed noqono ayaan aaminsanahay.
Xisbi ahaan?
Anigu shakhsiyan. Anigu xisbi afkiisa kuma hadlayo.
Waay.
Waayahay, haddaba Cabdikariin Xinif su-aalooyinka la weydiiyey inkasta ay badnaayeen, laakiin hadalkan uu ka dhawaajiyey 31-ka xubnood ahna fulinta in lama madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay raaliha ka noqday, Muuse Biixi Cabdixildiid Rooble iyo weliba inta asaga la midka ah. Cabdikariin Xinif wuxuu sheegay in ay gebigoodba halkaas in ay iska wada casilaan ee dhiig cusub la keeno xisbiga Kulmiye. Macnuhu muxuu ka dhigan yahay dhiiggaa cusub? Xisbiga Kulmiye waa xisbiga ugu cimriga dheer Jamhuuriyadda Somaliland, waa xisbi xadaari ah, waa xisbi mataqaanaaye aas-aaskiisu adag yahay. Haddaba dhiigga cusub sababteenu ugu baahannahay waxa weeye in jiil cusub oo Kulmiye ah in la soo saaro. Anigu Cabdikariin Xinif this okay baan leeyahay, waana fikraddii ugu wanaagsanayd uu ka hadlay, laakiinse afka xisbiga kuma oona hadline, afkiisu ku hadlay, waana nin aad iyo aad bartay tahay buu dhigay. Haddaba marka lagu shubo dhiig cusub xisbiga Kulmiye, haddaynu nahay reer Kulmiye, maxaa faa'iida inoogu jira? Waxaa faa'iida inoogu jira, waxaynu rabnaa Kulmiye inuu dib u noqdo xisbilxaakim. Golaha deegaanka inoogu soo dhow, golaha baarlamaanka inoogu soo dhow, ama labada gole, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, sida aynu ugu heli lahayn cod aqlabiyad ah. Haddaba dhiiggaa cusub aynu u baahan nahay in lagu shubo Kulmiye waxay u keenaysaa Kulmiye iyo taageerayaalkiisaba firfircooni iyo siyaasad cusub, maadaama doorashadii ugu dambeysay ay qaladaad ay dhaceen, sidoo Cabdikariin Xinif oo afkiisa uu ka sheegay. Haddana dadku waa basharoo way qaldami karaan, waayo qofka ibni aadanka ah wuu qaldamaa, cidda aan qaldamin waa Ilaah. Sidaa darteed haddaba dhiiggaa lagu shubayo Kulmiye, gobolkood doona ha ka soo jeedo, degmadood doona ha ka soo jeedo, keliya waxaynu u baahan nahay Kulmiye ee dib ugu soo laabta dalka xukunkiisa, waayo Kulmiye waxa lagu raacaa waa mabda. Dadka Kulmiye waa dad aaminsan xisbinimada Kulmiye iyo mabaadi'da uu ku dhisan yahay. Waayo marka jiil cusub ay yimaadaan Kulmiye ee jiilkii hore halkaa ay ka baxaan, waxay faa'iido ugu jirtaa jiilka cusub ee Kulmiye, waayo adduunyadu jiilba jiilbaa ayuu ku wareejiyaa, jiilba jiil ayuu ku wareejiyaa xukunka. Sidaa darteed 31-kaa xubnood ahna fulinta inay ayaga inoo noqdaan musdambeedka xisbiga Kulmiye is okay. Siduu Cabdikariin sheegay, waa mid aynu soo dhaweynayno, ay noqdaan dadka daaha dabadii ka hagaya xisbiga Kulmiye, maadaama ay yihiin dad siyaasiyiin ah culculus ee Kulmiyana aanan ka maarmaynin marka ay yimaadaan jiilka cusub. Waayo waxaynu rabnaa oo keliya sida loo kala hofi lahaa xisbiga Kulmiye ee wixii soo dhacay aynu dib uga mayranno, dabadeedna annagu aynu nimaadno baarlamaanka iyo golaha deegaanka iyo weliba xukunka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaynu u noqonno xisbi xaakim. Meelo badan oo taabtay baa jira, meelahaas badan oo taabtay anigu hadda kuma sii fogaanayo, laakiinse muhiimaddeeda waa tan: inuu xisbigu inuu noqdo xisbi, ma garanaysaaye, dad cusub, wejiye cusub, dhalinyaro ah, siyaasadda, ma garanaysaaye.
Wadi kara, dhalinyarta Somalilandna soo jiida kara. Waxaynu ognahay doorashooyinka iminka sanadka ka haray, qushi sanadii bilooyin ka haray, waxaynu rabnaa in cod aqlabiyad ah sidaynu ugu soo bixi lahayn in falankeeda la galo. Waxaanan ogahay Kulmiye inuu taa samaynayo, waayo waa dad guntooda aad iyo aad ay u dheer tahay, aas-aas adagna. Way guri marka la dhisaayo sayska hoose la adkeeyaa, Kulmiyana inuu sayska hoose uu ka adag yahay taasa waynu hubnaa. Anigu waxaan ahay nin mucaarada, taageersan mabaadi'da uu ku dhisan yahay xisbiga Kulmiye, aaminsanna. Sidaa darteed ragga aynu ishaynay xisbiyada kale ah sida aynu uga hortagno, waxaynu rabnaa jiil cusub oo Kulmiye ah. Dad badanoo waxaa jira, ma garanaysaa, dhalinyaro ah oo Kulmiye uu soo tababaray. Marka tababarkii la geliyey maskaxda ee maskaxda loo shiilay, lasoo tababaray, in xisbiga Kulmiye ay u faa'iideeyaan. Bal u fiirsa haddaba, ee u faa'iideeyaan. Marka waxaynu leenahay Cabdikariin Xinif, barteedii baad dhigtay. Waxyaalaha kale aanunan kasii hadlaynin, caqabada way iska jireen, caqabadahaasay iska jireen, already way iska dhammaanaysaa. Laakiin waxaynu leenahay oo aniguna aan taageersanahay in isbeddel weyn lagu sameeyo xisbiga Kulmiye ee dhalinyaro cusub noola keeno ee xisbiga hagta, meeshoo doono ha ka soo jeedo. Anigu shaksi baan ahay, Kulmiye waxaan u raacsanahay ee aan u taageersanahay wax kala maaha, buuggiisa marka akhristay ee mabaadi'da uu ku dhisan yahay. Waayo qofku inuu qabiil aamina maaha, laakiin waa inuu aaminaa xisbigan. Horta xisbigan muxuu yahay? Xisbigan qorshihiisa waa maxay? Mabaadi'da uu ku dhisan yahay waa maxay? Waa difaaca iyo wadajirka iyo horumarka Somaliland. Anigu taasaan ku taageeray. Taa marka halkaasaan kaga tagay Kulmiye. Daraa toole anigaa lahaa ninka Ciro la yidhaahdo si wanaagsan buu ka yeelay, Majeerteeniya hore u socda. Anigaa lahaa, macnaha ula jeeday anigoo nin mucaarad ah ee Kulmiye ah, shacabka Somaliland inay wax ku fahmaan. Sababta sidaasaan u lahaa waxay ahayd, waxaa la yidhi faraska usha waxaa loogu dhufto waa inuu dheereeyaa. In ay dheereeyaan shacabka Somaliland, waxna ay fahmaan. Laakiin waxaad moodaa shacabka Somaliland ayagoo wax fahansan inuu cadaadis haysto. Cadaadiska haystana waynu ognahay, waayo waa loo hanjabaa, wax kastaa lagu sameeyaa. Waynu ognahay sida mataqaanaa wasiirka warfaafinta waxyaalaha uu ku dhaqmo, warbaahinta sida ula dhaqmaynu ognahay, hanjabaadaha ayuu magaranaysaa u diraya baynu ognahay. Laakiinse mar kasta waxaynu soo dhaweynaynaa dad qof kasta ee ka hadla xukuumaddan fadhiidkaa wax alla waxay qaladaad samayso. Hore maxay nagu oran jiraanu? Xukuumaddan wax alla waxay ummadda u qabatay ma jirtay. Xukuumaddii hore dee waxay ka tagtay qabyo uga tagtay iyo waxay dhammaystirtay unbay ku faanaysaa. Dee maantana kulleyba cid kasta waraysigaa way dhegaysatay. Marka waxaynu leenahay akhyaarta, videogan sii share gareeya. Kulmiyena waxaynu u baahan nahay inuu noqdo Kulmiye cusub oo jadiid ah, dhalinyaro cusub inaynu keen.